Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa jawaabihii su-aalihii aad soo qorteen. Faadumo ayaa soo qorto, Ingiriiskay ka soo qortay. Waxay leedahay caruur agoona oo anugu aan dhalan hayo, xoole ay leeyihiin ayaan aabbahay guri ugu dhisay. Waa dhintay aabbahay, gurigaa dhaxalkii miyaa lagu daraya mise agoontaa loo soo celinaya? Jawaabtu waxa weeyaan, xoolaha kol hadday agoontu lahayd, aabbahaana wax uu u qabtay oo uu ku mutaystaa aanay jirin, gurigaa waxaa loo soo celinayaa agoonta. Agoonta iskale. Agoontana waxaa wax ka qaadan karaa ciddii wax u qabatay ee u shaqaysay. Marka waalidka maadaama waddankii joogay, agoontuna Yurub joogtay, xoolahoodiina aad adigu wax ugu maalgelisay, xoolahaa iyaga ah la dhaxli maayo, gurigaa waa la soo celinaya agoontaa leh. Siciid Cali Switzerland buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay xaaskaygii way dhimatay, meherna way igu lahayd, meherkii yaa leh? Jawaabtoo koobani waxa weeye, meherka waxaa la dhaxlayaashii adigu aad ka mid tahay. Meherka waxaa iskale dhaxlayaasha adigu aad ka mid tahay, oo meherku sidiisaba waa dhaxal, waa xoolo qofkan dhintee dumarka ahi ay ka tagtay, waana dhaxal. Dee cidda dhexlaysana waxaa ka mid ah ninkeedii iyo caruurteedii iyo ehelkeedii. Mar nus baad yeelan kartaa, marna rubuc baad yeelan kartaa, kolkay carruur leediyo kolkaanay lahayn. Marka sida wax loo kala dhexlayo loo kala qaadanayana dee culimadaad weydiin kaa ag dhow. Laakiin meherkaa isaga ahi waa dayn adiga ku saaran, qadarkaagaad goosan, inta kalena dhexlayaashaad siin inay kaa saabaxaan mooyaane. Dardaarankaynu raacin lahayno waxa weeye, meherku waa dayn culus, dumarka hala siiyo. Ilaahay baa sidaa ina faro, wuxu uhi: wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Dumarka meherkooda siiya, deeqdaa Ilaahay ugu deeqay dadku inay kaga bakhaylaan maha, siiya buu Ilaahay. Waanay dhacdaa dumarka laftigoodu inay qaldamaanoo xoolaha ay iskaga daayaan ragga oo iyagoo ka qaadan karo oo ragguna siin karo. Markaa inuu qofkii ku shaqaysto oo uu ka faa'iidaysto weeye, ama ninkeedaba ay ka saamaxday siiso. Su-aashan kale Cabdilqaadir baa Hargeysa ka soo qoray. Waxa uu leeyahay gef baan ku dhacay, markaasaan ka toobad keenay, waanaan ku noqday, toobaddu ma iga ansaxaysa? Jawaabtu waxa weeye way ka ansaxaysa, laakiin toobadaada ha ku ciyaarin. Wixii imika ka dambeeya towbadaadu waa inay noqotaa towbaddu Ilaahay sheegay ee uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Ilaahay rumeeyo, Alla usoo noqda towbad wanaagsan oo caafimaad qabta. Haddii kale ciyaar bay noqonaysa. Marka dembiga go-aan ka qaado, dibna ha ugu noqonin, shuruudihii towbadda la kaalay. Khadiijo Axmed Muqdishoy ka soo qortay. Su-aasheedu waxa weye, sunnaan tukanaya bay leedahay, ragcad baan ilaaway, maxaan sameeyaa? Dee markaad niyootay laba ragcadood, eed ragcad ilowdeed mid uun tukatay, eed assalaamu calaykum tiraad ka baxday, haddii aad horay ka xusuusatay wakti dhow, waad u kici doontaa midda labaad, sunno iyo faralba. Haddii aad muddo kadib xusuusatayna, dee salaadaasi ma ansixine oo wixii aad doonaysay maa tukanine, dee wixii kale Ilaahay kuu qadaree sunno ahunbaad tukan doontaa. Marka tadaaruk bay leedahay, ragcadda in loo kacaa waa laga daba tegi karaa si dhaqsaa haddaad u xusuusato, sidii nebigaba ka dhacday sala allahu calayhi wasalam. Haddii si dhaqsaa aanaad u xusuusaninna, waad soo wada celinaysaa salaadii. Su-aasha kale shanaad Salmaha soo qorto, Kanaday ka soo qortay. Waxay leedahay asxaabu lacraaf waa kuwee? Dee waa kuwa Ilaahay ku sheegay suurat lacraaf, waa qolo jannada iyo naarta dhexdooda taagan oo marna la hadlaya ahlu jannihii, marna la hadlaya ahlu naarka. Culimo badani waxay leeyihiin waa dadkii camalkoodii wanaagsanaa iyo camalkoodii xumaa uu isleegaaday. Marka dambena waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay jannadiisa geeyo subxaana wa tacaala, fadligiisa uu ku geeyo. Ilaahay baan ka baryayaa Inuu Ilaahay camalkeenna janno inaga abaalmariyo, cadaabkiisana inaga nabadgeliyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasubxaana rabbik